Lafta Gareen lanko Baydhow hamiin walba baasuuka lahka gemi war siyaasiyiinta meelas rooga sangle haana shalay tuuta hirnyin simbaal surnaayay dhow haana sanglahay ani Soransoor shalay ma isla dooranay godoomi Jaamac. Mursal ma isla dooranay godoomi Jaamac. Haari tuuta hirnaaysan dheh surnaayay shalay sanglahayu walaalow ani nimankii isla jarnay may ada duurkanka dhimadaas Soransoor ma eray odayga una wakiilku ani ugaasasan sida la inisbaal fadheeda doon dali deegaan oo dhahay nimankii Nairobi roogen kooyanu waanu duurkaas ani i Mursal i Soransoor hata baa isla roog Lafta Garan ha dareer aamin wadarulan janan eh wadankan deegaankan weliba dadkii aragtan Galmudug geeg maaragne ma shalay Qoorqoor ma roogna hata Hirshabeelle ku socotay wal nabadala kashal wareegahay de la Puntland saasa nabadlaan iska wareegi ma una maynis dil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soomaali Maxamed siinsalaan dal idibid meel baroogdan wayba la fadhiynaa Xildhibaan Maxamed Abuukar, xildhibaankii halgibaaga oo fadaw tuutaga galadaw oo fadaw olokabtar dhatiyaska duubaw ya xildhibaan basaani e qalbi furan oo mayl raa'is heegan 24 saac dalka iyo dadka iyo deegaanka intii mayl lijaalan garay mase hor la socod. Xildhibaana sharafi karaaminin ata una tima weylitay geedo na inti beejkana kumuuga torta sharafi karaaminin Arlaadi laykii aragaanaye geeka beejka nokii aragna fadaan.
Maasha Allah, ciidan faylata. Naftay wal badanga tima weyli meel raay meelisin ku fiirsaday geega ni ana niskoyno beejka ku muuqda ciidan ka faraxsanaha dhawaaw adiyo tiimka shaqada deegaankin haytan isin naftiin da ma hool yariidin hoolbada tuutay leen hirina ma wili isin maarane ada nafta marko koofiyada galadaas marko budka qaada hayte malaagnimo iyo walbadan iska darsada hayte. Markan adiina maaba dhib yariidi unahay markii una may waxa marko tuuta la galadaa marko may la raay dhulka la maraa marko la halgemaa marko idaacad la kagayliyaw una dalki i deegaanki i dadkilay intaas shaqeen qobadahayn waylay fadaane dadki horumarshay wadanka horumarshay dhalinyarada horumarsho way fadaane dad maskax fiyaw shaqeeyaw Soomaalida la tartamow adduunyada la tartamow te una way fadaane Koonfur Galbeed oo lisla roogo la kaftama away may la raay wala fado ero koro haan mayn erti lanis ero korne intaaslay ku shaqeeyani. Alxamdulillah intaasaa la deeri keekana de una dhan may waha in sheeg ada wada faraxsanna reer Koonfur Galbeeda wada ena te isiina shaqada faylaysan haytaan sigaare ana weliba to nadaafadda ada jiiryaha mar siyaaso eraa sooy meelon waa nadiifiyo iidan taageersana bahlaasi dadkan adina kii dhiirigeliye reer Baydhowna way fadaane caasimadaas caasimad qurux badan Soomaalida kala tartamaan ani nagato nadaafadaasi mar walba wacyigelintii wadda waana kii amaane waana kii dhiirigeliye.
Eed iyada amaasanta xildhibaane mayna raayise una shalaya Muqdisho koynay mayna raayis an koynay doorashadii ka dhiyaasi gudoomiyaha baarlamaanka.
Maasha Allah.
Gudoomiyaha baarlamaanka widaykanahay baarna mayna raayise ilaahu un biyaha gurni.
Sax waay. Do'adaas ingorey.
Do'aad iidan.
Lugtana sheenten marka.
Lugtana mudung mayna gale.
Do'aa
Afranga ku do'aytana.
Koy.
Koy lugta ka daraaba.
Do'aadan koy lugta ka jeey nafti.
Fola qaraga. Shalay hortaadii bargaase walaa alla baha qor lamba mareebo kor.
Maasha Allah, maasha Allah de waa.
Dadka may bakaale an hebelaw siyaasiga wadidan tuusow ma walaan wal hig alla ku kooyan.
Aligu kooyan.
Madon walaa hig alla hooba ku kooyan bini'aadanka meeliya kaalmayaaya.
Eed eed eed.
Meelasa markun walaba ilaahay wadida ada kaalmay leelkeen.
Unuuna hada Unuuna taana ka faraxsan hel dhawaanada ahaan ini harnoo la qeyb galan.
Dada dhiban araga.
De gudoomiyuhu naftiis may wahaa inshada dhalinyaro ahoo dhalinyaradiis iyo deegaanadiis ka hirin qof dhalinyaro eh dee hami iyo rajo badan alla kuleeyahay hoob ilaahay raalli ka nagada dee hooba way waha dhalinyarada iyo dadki deegaankii iyo do-aadayna hordhaan howda laa marsi ay howda inteeda ku shaqeeday lugta kashaanti hebaali luta ka hergeliydi hata baala maarane luta foolan kashaanti markan ilaahay idin shay may rajeena insha Allah de golaha shacabka la ka jeeyo markuu meelaha meela raaysi fayl aragde soo kura galni erto meela gamberka.
Baarlamaanka ka fadhaadaya ha galni dharo.
Kaas malka fadheedaw.
Ma
wal baar surmele wal tuse kam walere ya la ko shakiyo la ko ya mayne wala nguzuna ma dareere xildhibaanka shakiya markan silakin ku shakiya.
Wal baar surmele.
Way kala faday maadaama sin haysalaanteena hamarninka koytan aranto yar oo deegaankii iyo oo dadkii keen reer Koonfur Galbeed ee inaan ka darsada dee adiga wacyigelinta dhinigoo kuwada ogdaay wacyigelinta dhini badan la kuwaday wal badan meelo badan siyaasad laha maray way faday inaan ka darsada arintun oo dhalinyaradan banaanka magaalada jarta saraakiil leh odayaal leh siyaasiyiin leh magaalada banaankan bati siyaasadda walka shal aragta dunaada kor wal badan la hasi jiidi una dhammaanteen reer Koonfur Galbeed mashal maarmaan. Dabcan ana naftay mahay dadka eed maamulka xilligaas mucaaradanka ahaay.
Dabcan dhaqanka siyaasadeed xilligaas jaralay mucaaradka hay ma adowtooyo oo noo dhahayti shakhsiyan male. Lafta Gareen lanko walaalka ew, lanko madaxweyne Koonfur Galbeed ha ku hayo, lanko saaxiibka yahay may leerahay ew wal hata geeg anis shakhsiyan aan iska haysani ma jarta. Aragtida siyaasadeed lika shal duunayni. Siyaasadda sidii ma in samaysanta isbeddel. Koonfur Galbeed may ha bilaaway may leerahay Shariif Xasan ha ku horreeyey ku tabi. Geeka may leerahay Lafta Gareen bahi barrakan may leerahay shiidan wal isbedbedele. Laakiin way la faday dadka siyaasiyiinta ee is haysada. Mar walba siyaasadda wal iska inay dhalinyaradan saamayn. Way faday dhalinyarada saaxiibadan walaalagan ee bannaankaasan bahi. Ya may dareemaha in la dulmiyahay weli. Shalay wal dulmi may leerahay dadkun deegaankun ku reeba kan ay sameeyo dulmiyahayti fulyan. Hatana ini geeka mar lamaad haddana duurki imbaa hatana dadkii kin aadin ay barigalnay, awlaadin ay hergalnay, guryaalkii kin deegaankin buriye. Baydhow hamiin walba baasuuka lahkagemi horumar managadaas. Sharaf i karaamo la sheegado korona managadaas. Guryaalkii ken deegaankii ken. Lanki aragti siyaasadeed le mayba aaminsana ani gurisha intiisu dega maamulka walisa ka dhalaylaw. Hataa Lafta Gareenka kumida ini dhalayla sheega. Laakiin ini baasuuki may leerahay habad ilis haaye. Siyaasiyiinta dhalinyarada taanlakin sheegiyu rig saraakiile deegaanku han halgami han dagaalami nin ku mudanaynu geeka nimeeliyo rogan rogan. May mudanyiina ani sharfanaadan guryaal jo rogan awlaadiyo la rogan. Shalay helahaayan geekooba hayna bara hela doona. War siyaasiyiinta meelas roogasan le aragdan haan shalay inta kooyo. Haana shalay tuuta hirnyinsin baalsurnaayay dhow haana san lahay. Geek ununta isla roog. Ani Sooransoor shalay ma isla dooranay godoomi Jaamac. Mursal ma isla dooranay godoomi Jaamac. Haari tuuta hirnaaysan dheh surnaay shalay san lahayu. Nimankaas malseeda koro dhow san lahayu. Haangyo saas lahayan ani Jaamac ahayni shalay. Geeka ana godoomiyu uniyoona ma isla dooranay lanka la eraw Jaamac godoominin wada eh. Walaalow ani nimankii isla jarnay may ada duurkanka dhimadaas. May leerahay shalayna hebel dhowlakin lahay geekan duurkanka dhimadaay. Weliba mayba ha isiinba dheegdeena may leerahay Sooransoor may erahay odayga unu wakiilku eh wadahadala nin socda. Warne dadkan heliyahayan walma ku hadlaysan wala meelo ka qoraa isin la seegan yahay. Wada hadala socda wala dhan wala dhamaay doon. Walaalayaalow intaa hulkawte. Walaalowgin andille deegaankiin an burburida. Malsiin kula sinjeelna. Haani shalay isdilaay aragden isla jaran. Isgarab surinyin may fiirib Abdurrahman Nishow iyo insheegad Isxaaq oo wasiir i maxay ahayd tola Dugudow i dadkii shalay isla jaran. Barra kooy doontana ani ugaasasan sida la inisbaal fadheeda doon. Dali deegaan oo dhahay. Ugaasow odi dhalinyaradaas lan Ugaas eta lan siyaasi eta deegaankaasan dhalati. Nimankii Nairobi roogen kooyanu waanu. Duurkaas ay laka jarnay dhalinyaradana may leerahay nib 200 lahandir hebelow koy ko 500 lahandir hebelow koy hamiinko baasuukanta kagen sharaf i karaama maningeh. Lanki aragti siyaasadeed ka diidan maamulka jara ha dhawaadoy aragtidii siyaasadeed iyoga qoran hayna sheegdo. Ileen qori markii lakii kalefo nidoada lakiin diido meel fadheeta lakiin diido deegaanka lakiin diidu hata. War aragtooba qabatay ay sheegdoy. Dhalinyaradaas waylena walaalayaalow isla dhalateen. Haani shalay isdilay haan bay dhow roogu. Ani i Mursal i Sooransoor hata baa isla roog. Lafta Garen ha dareera. Duurkaasan ka jarteen. Ila siinka dhamaane walaalo waano etin ha dhawaada walma siin haysan unun ogdu walma siin haysatan geeka. Ani ugaaska baraas baalfe dhowlay qab. Ugaasow taraaraadoy siyaasi ana ugaaskay anagoy koy kale.
Eedi eeda umaasintin ma hadal muhiim ah, hadal muhiim ah oo ku taabnan tiraano ana shalmay jireed ba ku hadali barnaamijkan.
Sax waay.
Markee Maam Mursal iyo Suurin Suuri dadkaas ku hadalay. May erayna miyaalan siyaasi ah.
Aysan daalukayd anin dhimateen.
Yaalkingan kooya magaaladin geeska ku galaha maalida. Ilaahay amarjay ee hoobaada dhimata aada aawka i habarta i yaalkaa ku dhimata.
$200 in laga Ad haani shalay tuutiirnay maamaya.
siyaasi walbama koo kasawdogay.
Haan intaa ku jeeda ani Jaama i wasiir eela imahayne. Halay shalay may aragaasi.
Isla jartana.
Isla jarna isla doordaa Jaama isla gudoomiyaha Jaama. May markan may anka jare may walaalkay may laraa Ugaas Hasan duuranka jare, Xasan Cabdiqaadir duuranka jare, Aamin Wadarulan janaan eh. Wadankan deegaankan weliba dadkii dhalinyaradii halganka ku bilaaway meel dheereed may geeka duuranka jare haddii daruufshaanasan lahayn. Walaalayaal weylana walaalogaano etin mashal maaran. Aragtida siyaasadeed idaacado nismarsiinoy dadkan abaabulnoy hooba geeg barra baa lisbedele. Markan duurkaas mee waylana duurkan unolayla dhibaato male laakiin may ku faylaha. Dee nimanka intaa isdagaalsan nimanka intaa bay la rahay ma gudbiyaalke. Aragtan Galmudug geeg ma aragne may shalay Qoorqoor ma roogna. Bahay nabadalka shal wareeg. Hatta Hirshabeelle ku socota wal nabadalka shal wareegahay. De may la rahay Puntland saasa nabadlaan iska wareegi. Ma unu mayn isdil.
Ma in isbedel.
Hadal muhiim ah ama lankiiba caqli lana fahmaw. Eed eedan maasantin, kolley dad badan anta qaada doonaan malayan.
Ilaa idin Eedan maasantin, insha Allah.
Eed eedan.